Inta Soomaaliya xal ay ka yeelaysan nimanka waa ka tirsan, cid naga leexinayso ma jirto. Soomaaliya markay xelash annagaa diyaar u ah oo dowlad taagan oo miigageeda iyo BM-yadeeda iyo kaaraheeda wadata markaan aragno annagaa diyaar u ah. Laakiin inta qori qori lagu ceyrinayo oo la isdhibaataynayo, annagana deegaankanagaan ilaashanaynaa, dadka deriska la noolaanayna si wanaagsan baan ula noolaanaynaa. Muddoxileedkii dowladdana wax yar baa ka haray, maalmaha ka haray gabaabsi ah. Intaas wixii ka dambeeya qofku wuxuu ku joogi kara waa heshiis, in wax laisla ogolaado kusii joogi kara. Annaga xasarad ma qaadi karno. Ajaanib baa noo joogta, ajaanib dadkanagii u gargaaraysa, Ilahay baa u gargaaro, Ilahay wax noo soo mariyey baa noo joogto. Haddaan xoogaa yaro shilmada jeebka haddaan gashto, aan danahayga iska raacdo, ummaddii yaa mas'uul ah? Waana wax qofka uu samayn kara wey. 2 milyan oo dollar, 3 milyan dollar qofka hadduu iska qaato, laakiin nabadgelyada iyo shaqada socoto iyo dadka annaga aan ka tirsanahay meeshan macnaha u leedahay waa is ogni. Nimanka dhallinyarada ila socday way soo wacay, nin ninka waa xiran yahay leeyahay, say wax u jiraan waad naga qarinaysaan bay leeyahay. Waa nimanka aniga dad igu dhawaa oo dadka igu dhawaa yaa la soo wacay. Waxa soo wacayna haddana dad kale maan, waa dadka anigaan ka tegey. Qaar waxay leeyihiin ninkii dowladdu raacay qaabkaasaa, nimankaasaa yidhi qaabkaasa lagu sameeyo. Horta meeshaan joognay, meeshaasaan joogay, howlo caafimaad, howlo kaloo ka haystay. Mar ninkii jug baa gaartaa layiri, gaari anoo kaa baa iga guddoomay, meelahan dhexe iyuu ku guddoomay. Ayadana waxaa weeye iska musiibad, Ilaahay mahadiis qofna kuma dhiman. Annakana wax maanta aan haysano waa nabadgelyo. Institutionaan ka tirsannahay, institutionadaas Jubbaland weeye. Waxaad saakaan isu sheegayna maaha. Waddooyinkaas dhismaya iyo hay'adahaas guryaha dhisaya iyo layrarka la samaynayo iyo mashaariicdan kale oo la fasaxay oo daraad Muqdisho laga daafuray, dhammaantood institutionka Jubbaland annaga aan ka tirsannahay soo mareen. Qof keligiis meel jooga qof la macbilaya ma jirto. Qofku inuu institution ku dhex jiro. Institutionka magaca Soomaaliyeed iyo magaca statekan ka tirsannahay. Ciddii aragti qabto, aragti waa la kala qabi karaa, waa la isqabsan karaa. Ciddii aragti qabto waxaa fiican oo qurux badan. Headquarterka wuxuu ku yaallaa Kismaayo. Kismaayo ayaka iyo madaxweynaha stateka halkaas fadhiyo iyo golihii wasiirada iyo qaar kaloo mas'uuliyiina. Annaga reer Doolow haddaan nahay, inta hadda maanta magaaladii iyo miyiga inta joogto maanta alxamdulillah rabbil caalamiin nabadgelyo ku wada joogaan. Laba qof oo wax isku haysta ma laho, qof qof baa liiga dilay oo dawardi ma jiro. Deegaankina horumar. Annaga xasarad ma qaadi karno. Ajaanib baa noo joogta, ajaanib dadkanagii u gargaaraysa, Ilahay baa u gargaaro, Ilahay wax noo soo mariyey baa noo joogto. Odayaashanadii waa biro ku wada socdo qaaliga ahaa. Ganacsiga xaduud baan leenahay oo ganacsi baa nagu socdo. Annaga marka haddaan reer Doolow nahay, barakac fara badan baa na kor degan. Xasarad ma qaadi karna annaga. Marka maalin walba xasarad iyo dhibaato iyo problem iyo qax annaga ma qaadi karno. Cid kasta oo gobolkan joogto arrimahaas ka shaqaynaysana, waxa qofka bini'aadanka walaalo wuxuu ku dhaha ma jirto. Inuu si walba bini'aadanku inay masaalixdooda fiiriyaan baa fiican. Maxaa yeele haddii adiga qori laguu soo raray galab kasto oo ummadaadina maanta waxay ku noolaata, hadday barakacaanna waddan kale ku barakacayaan, waddan kale qof ku barakacana waa isla ogna dhibaatada iyo xasaradu leeyahay, waa isla ogna, qof qaadi kara ma jiro. Ciddii gobolkan Gada wax tarayso waa Etoobiya, Kenyana waxbarashada iyo caafimaadka iyo carruuraha annaga ayakana u jiraan. Weliba hadda annaga degmadaan ku sugannahay niman dhallinyaro oo Etoobiyaan ah yaa deegaanka anaga waardiyeynaya. Waa arteen markaa magaaladan ka baxaysid markaa soo galayso, arteen ka ges ka ges waa bannaankaasi taagan yihin, roobkaa ku daayo, qoraxda ku dhacayso. Haddaysan ayakaas maanta haynna iyo annagoo la dadaalan haddaysan jirin wax maanta haddaan xoogaa yaro shilmada jeebka haddaan gashto, aan danahayga iska raacdo, ummaddii yaa mas'uul ah? Waana wax qofka uu samayn kara wey. 2 milyan oo dollar, 3 milyan dollar qofka hadduu iska qaato, laakiin nabadgelyada iyo shaqada socoto iyo dadka annaga aan ka tirsanahay meeshan macnaha u leedahay waa is ogni. Keligii waa ka taagnaa, waa tii aan raacnay marka dambe, intiinana waa tishan oo tashi baan tala lahayn. Haddana markii institutionada inoo hagaageen oo wixii systemkii la dhamaystiray, haddana waxaa la isku qabtay Xamar dhexdeeda. Xariir baa lasoo sameeyey, waa go'ynaa, waad la socotaanoo wiilashii Garbahaarey turnaa Maraxaan unbaa meel kale ka imaadeen ma jirin, qolooyin kalena waa la socdeen oo Maraxaan aan ahayn. Aragtidaas marka waa aragti iskaan, marka waa wax isqabashaa way, qofkii lagu gaalaysiiyey ama dhiiggiis lagu banaysta maaha. Allaga statekaasaan ka tirsannahay. Muddoxileedkii dowladdana wax yar baa ka haray, maalmaha ka haray gabaabsi ah. Intaas wixii ka dambeeya qofku wuxuu ku joogi kara waa heshiis, in wax laisla ogolaado kusii joogi kara. Taasna haddaan inaan ka hadla ma ahane, madax baa noo xil saaran. Daafaha annaga dhibaatooyin ka socda waad la socotaan iyo degmooyinka deriska la nahay. Ilaahay weynaa waaxidka waxaan ka baryaynaa caqli shaqeeya inuu imaadaan ayaan ka baryana. Aniga kolley qof bilaadan bahay, cid ila soo xiriirto Maraxaan xab gudihiisa xabad kuridid cida tiri ma jirto. Cid aan ka qaatay oon arrinta ayadaa madax baa ay xukunta. Aniga madaxda stateka oon ka tirsanahay waa madaxweyne Axmed iyo Maxamuud Sid. Dabaabaadkaa qaaday dable hebel weerar ama kuwo kaloo Maraxaan weerar ama qolo kale weerar cida tiri ilaa haddeer ma jirto. Waxaan isku dhammaynayna meesha ma yaallaan. Waxaan rabnaa marka meelahaas caqabadaha ay ka jiraan ayakana sidooda caqliga aadanaha inuu shaqeeyaan rabnaa.
Wixii stateku leeyahayna waa la yaqaanaa, wixii federaalka ay leeyihiinna waa la yaqaanaa, in la kala qeexo. Laakiin qofku hadduu ku socdo xukun baan u baahanahay, shaqada aday haysaan rabaa inaan qabto, taas waa wax kale, arrin masiiri ah waay. Arrinta masiirigaana kaftan ma gal. Masiiriga waa waxaan hadda in lahaa hunguri ma qaadan karna. Akhaari warkana aad ugu sii dheeraada ma rabo. Soomaaliya oo dhan baa dhinac u socoto, inuu Ilaahay goona waaxidka dhinac naga mariyaan shidada iyo waxa socdayaan Ilahay ka baryanaa. Haddaan annaga lafaha annaga caqabad nahayna, Ilahay waxaan ka baryanaa ummadda inuu Ilahay naga qabto. Maxaa yeelay ummadda intan leeg oo guryahooda ka soo kacday oo nabadgelyo ka soo kacday, qofka maanta imtixaan ku ah oo nabadgelyada rabo inuu ka qaadan rabo oo rabo in odayga inuu xiro oo wiilkiisa inuu xiro un rabo, intanada maana isku imaan lahayn. Haddaan saaka dad laynayno maana isku imaan lahayn. Markay ugu yarto qofkana salaamaya xataa hoos buu naga salaami lahaa. Waxaan rabnaa marka inaan isku gurmanno, inaan Ilaahay goona waaxidka aan u mahadnaqno, in dariska ala noolnahay oo dameeraha iyo shaqaalaha iyo waxa iyo halkaas halkaas loo wada socdo nabadgelyo inaan kula noolaanaan rabnaa. Annagana nabadgelyo aan iskula noolaanno. Wixii nabadgelyo ka baxsan inaan nabadgelyo haddaan qaadno gobolka intiisa kale inaan geynaan rabnaa. Waad la socotaa niman imtixaana waddanka jooga, odayga dhaqaaqa wax bad baa madaxa lagu dhufanaya. Ummadda ayadaa Ilahay isku imtixaam dhexdeeda. Marka dhibaatadii meesha jirta lama aadayo, meel kale yaa la sii aadaya. Marka waxaan rabnaa annaga statekaasaan ka tirsannahay Jubbaland inaan mar koowaad iyo mar labaad inaan caddaynaan rabnaa. Marka labaadna inta Soomaaliya xal ay ka yeelisan nimanka waa ka tirsanna, cid naga leexinayso ma jirto. Soomaaliya markay xel hesho annagaa diyaar u ah oo dowlad taagan oo miyageeda iyo BM-yadeeda iyo kaaraheeda wadato markaan aragno annagaa diyaar u ah. Laakiin inta qori qori lagu ceyrinayo oo la isdhibaataynayo, annagana deegaankanagaan ilaashanaynaa, dadka deriska la noolaanayna si wanaagsan baan ula noolaanaynaa. Cid inuu labadaas institution oo dowladdaas deriska aan nahay iyo nidaamkaas stateka cid ka baxsan oo deegaanka annaga aan joogno la imaan kartana ma jirto, cid aan ka aqbalanayna ma laho. Waxaan rabnaa qof walba aragtida waa meesheeda, aragtida horaan uga hadalna annaga, qofna aragti kuma qabsanayno. Amniga aan haysanno inaan ilaashanno, Ilaahaygiina waxidkaan aan barno. Anigana waa soo noqday. Haddaan soo noqdo intaasoo howlood baa noo taallo. Guryahaas aan sheegnay oo la dhisayo dhammaantood dadka deegaanka inta mudanna inay ka faa'idaystaan rabnaa, barakacayaashan inta mudan inay ka faa'idaystaan rabnaa. Waxaa kaloo jiro waddooyinkan la dhisayo shaqaalihii inuu ka faa'idaystaan rabnaa.